Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafad weynta Hayayaaba ee magaaladani Boorama, oo ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaaladani Boorama, ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen wada la'aan, biyo la'aan iyo sidoo kale xarumihii caafimaadka oo guud ahaanba ku oolin xaafad weyntaasi. Waxayna maamulka degmada Boorama iyo dhammaanba cid kastoo ay khusayso ugu baaqeen in si degdega ay wax uga qabtaan. Waxayna sheegeen in dhowaan roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Boorama ay ka dileen ku dhowaad saddex ruux oo uu dilay dooxa looga tallaabo xaafadaasi.
Waxa weeye, dumarkaygu markay dhalayaan rarra baan kaga tallaabinaa dabeeraha. Afartaa waddo waa taa biriiska ee aan anagu malayna xaasleydaas kale iyo taa Calibalaag. Saddexdaa waddaan leenoo, saddexdaa balaag gaadhiba ma maro. Taa Calibalaag markaan, taa biriiska markaan u tallaabayno, gaadhi nooma marayo.
Hal shaqsiyo dowladda hoose ka socdo ama maamul ah ama maxaan ku yidhaahdaa geometer ah ama agaasima oo la noo soo diray oo na ag taagan ma arkaysaan de. Waayo, haddii xil ka saaran yahay beeshan Hayayaabo, cid mas-uuloo ka socoto oo waxqabadkaa kaalinaysa la arki lahaa.
Waxaan u doonaynaa inay si degdega, waxaan ka codsanaynaa maayirka magaalada inuu sida ugu dhaqso badan, intayna carradaa ciidu naga qaadin, sida ugu dhaqso badan inuu wax nooga qabto.
Waxayna muujinaysaa cabashada meeshan ka taagan. Mar kasta oo togaa biyo soo maraan waan cadilanahay annaga. Biyuhu wayna qaadaan, ubadkayaga way qaadaan, barhka carruurta magaalada wax ku baranaysa ee nagaga maqan daadku wuu naga qaadaa.
Annagu magaalada Boorama 1 kilomitir barhkeed baan u jirnaa dowladda hoose. Annagoo dowladda intaa u jirna ayaan dhibaatooyinka kioo xeeb la iskaga gurmanayo, meel kasti la iskaga gurmanayo, dhibaatada magaalada dhexdeeda ka taagan annaga dhibteedu ay gaar nagu tahay, ay gaar nagu tahay biyola'aanta oo meydka yagu aw shan baryo wadala'aan iyo biyola'aan. Cirku markuu do'o iyada teeda reebo umushiyo ilmaha kala dhaxa. Ma lihin waddada la marayo, biyo ma lihin. Maydka yagu biyola'aan baa kol shaaba tidhahdaa jimcaan joognaa kiyo maydka yagu annaga laba noo barye waa jimco. Markaan booyad raadsaneen, shilinka yar isku biirbiirineen, maydka u aroorno iyo haddana nala yidhahdaa nin go'aya nin garoomo dooni. Dee waa kala labaa horeyba loo yimi.